बाहर चल रही थी और शाहरुख और मैं कॉफी शॉप में मिले। We had scrambled eggs, we had coffee, we had cigarettes. Pack up हुआ तो मैंने टाटा बोला। He said, "कहाँ जा रहे हो?" तो मैंने कहा
Wuxuu yidhi meeshaasaan Shaaruqaan isku baraniyuu yidhi. Kafeeyaan ka bixiyey, sigaarkiiyaan ka bixiyey yidhi, waa wada sheekaysanay. Marka shootingkiiyaan bilaabi lahayn uu yidhi, annaga waa iska baxaynay. Shaaruqaana yidhi aa dhahay, macalinkaa dhahayo, "Macsalaama sir, intee u socotaa?" uu yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa salaamantihiin, muslimiinta meel walba aad joogtiin, Soomaali weyn, faniskayga, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban, insha Allahu tacaala. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Mar walba waxaan jecelnahay kulankeena in uu ahaado mid kheyr ah. Waatay asxaabay, halkaa iga daawanaysaan waa Sheeko Yar Official channelkiina oo idin hogaamiye Macalin JK. Alaaba dhan walba inaa idinka siiyo Bollywoodka wixii kusoo kordha iyo wixii arrin ah iyo weliba actarada qaar qaabkay u dhaqmayaan. Markaa fiirisid in aad leedahay iga tag, gujigiisa ha gubtee. Waa sax horta, inkastoo gaalo iyo muslim la kala yahay, laakiin gaalada naftirkooda qaar waxaa jiro abaalka aad u gashid kuu guda, oo haddaysan gudi karin xataa sheeg sheega. Marka waa kala qaadaynaa, waa kala qaadaynaa taariikhda ugu horeysa oo xali oo dhan aniga naftirkeyga ciil toddoba jeer diyaaradda raaci, Indiya tagay, Bollywoodka ka degay, misna aan waayey actarkaas. Haddana aan ka soo noqday, aan isdhahay haddana JK ama saacadan uu yimid, haddana diyaarad kale aan raacay. Sheekada aaday ii cajibisay oo iga xanaajisay. Aniga meeshan ku xanaagay, idinka waxaan ka cabsaa dhagax inaa soo tuurtiinay. Tartiib marka kaamiradan ha iga jibinina. Waa tahay asxaabay, sheekadan bilaabaynaa.
बहुत कुछ किया शाहरुख के लिए, right? But ये मुलाकात तो शाहरुख के साथ हुई थी पहली बार, कब, कहाँ हुई थी?
Wariyaha wuxuu ku bilaabay, mudane, dadka dhan qaarkooda, dadka qaarkooda way og yihiin abaalka aad Shaaruuqan u gashay iyo siduu ahaa iyo sida aad ka dhigtay. Ugu horeyn xaggeed ku kulanteen, uu yidhi, adiga iyo Shaaruuqan? Sheekadan si fiican u dhuuxa.
Hotel Bandra International.
ये कहाँ पे थी?
Bandra international, जहाँ lucky
Hotel Bandra International. Hotel Bandra xaguu ku yaallaa? Isla Bandra ay ku yaallaa, uu yidhi. Ninkan horta sheekadiisa idin sheego, waa macalin, waa director, waa nin directorada oo dhan saaxiib la ah. Marba haddii lagu yidhahdo qofka waa macalin, jaamacado ayuu wax ka dhigaa. Directorada qaar waa halka jaamacadihii ay ka qalin jibiyeen. Okay.
Biryani है ना?
हाँ, लिंकिंग रोड के पास।
Road के पास जब आप हिल रोड तक पहुंचते हैं, होटल था जिसका नाम था बांद्रा international.
Waa hotel wadada dhexdeeda ku yaallo, Bandra lagu magacaabo, ayaan kula kulmiyo, yiri Shaaruqaan.
First floor पे कॉफी शॉप था। तो एक रात मैं, अनंत बलानी, संजय गुप्ता, संजय गढ़वी, विनय जैन, जो मेरी पहली फिल्म से मुझे असिस्ट कर रहा है, मेरे साथ स्कूल में थे।
Wuxuu yidhi habeenkaas directoro badan ayaan balansaneen, hoteelkaas ku balansaneen. Macnaha hotel waayo, waa meel maqaayad ah la isugu yimaado. Wuxuu yidhi directoradaas ayaan aniga balan la lahaa, waa dadka ugu horeeya filinkeyga garab igu siinayeen oo ii samaynayeen, anigana aan maalgelinay. Meesha ayaan ku wada kulmaynay, uu yidhi.
बहुत ही dear friend है, अभी 40 साल हो गए, शायद ज्यादा। हम लोग बैठ के डिस्कस कर रहे थे पत्थर के फूल का शूटिंग, तो
Okay, yidhi, waa dad aan isku iskool ahayn qaarkooda, qaarkoodana aan macalin u ahaa, Filin Patthar Ke Phool la dhahaya ayaan sameynayuu yiri. Waxaan ka tashanaynay halka aan ku samayn doono Patthar Ke Phool aan ku bilaabi doono.
Sanjay Gupta कुछ डिस्क्राइब कर रहे थे। In fact, I was talking to Sanjay Gupta last week, तो he reminded me of some serial or some show.
Directorka Sanjay Gupta ayuu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan ka sheekeysanaynay ee habka ee jacaylka isugu soo bandhigayaan actorka iyo atriishada iyo sidii ayaga iyo isugu imaan lahaayeen ayaan meesha ku shuureynaynay oo yaanan ka hadlaynay.
Some film, and he said, "See that boy there? That's the kind of look I want." वो शाहरुख थे।
और शाहरुख ऑलरेडी वहां बैठे थे आप लोगों के साथ?
ना ना, he didn't know him.
अच्छा। माने कोई
Wuxuu yidhi meesha anagoo ku shuureynayna ayaa geeskayga uu fadhiyey, meesha fadhiyey Shaaruqan. Wariyaha marka wuxuu yidhi mu idinin fadhiyey miiskayna muu fadhiyey? Mayuu yidhi, geeskayna ayuu fadhiyey Shaaruqan, geeskayna ayuu fadhiyey.
उसी रेस्टोरेंट में?
Aziz Mirza के बेटे हारून मिर्जा के साथ बैठे थे। तो
Marka Shaaruqan wuxuu la fadhiyey Hanuu Mirza wiilkiisa ayuu la fadhiyey. Waa shaqadoon, adiga fahan hadda sheekadaya, waa shaqadoon Shaaruqan. Weli filin ma uusan samaynin, ma la yaqaano. Mirza wiilkiisuu la fadhiyey.
Sanjay Gupta went and said, "We'd like to meet you. This is my friend Vivek Vaswani, he's a producer." मैंने हेलो बोला, उसने हेलो बोला। मैंने कहा, आप कहाँ रहते हैं? He said, Bandra में। तो मैंने कहा, संडे के दिन मिलते हैं, let's talk just. He said, "Okay." Same coffee shop.
Marka Sanjay Gupta wuxuu soo waday macalinka, wuxuu barayay nin saaxiibkiisa asagana director ah. Way isbarteen. Waxay dhaheen marka waxaan kulmi doonaa wiiga xigo, isla restaurantigan ayaan ku kulmaynaa.
हम लोगों की शूटिंग बाहर चल रही थी और शाहरुख और मैं कॉफी शॉप में मिले। We had scrambled eggs, we had coffee, we had cigarettes. Pack up हुआ तो मैंने टाटा बोला। He said, कहाँ जा रहे हो? तो मैंने कहा
Wuxuu yidhi meeshaasaan Shaaruqan isku baranayuu yidhi. Kafeeyaan ka bixiyey, sigaarkiiyaan ka bixiyey yidhi, waa wada sheekaysanay. Marka shootingkiiyaan bilaabi lahayn uu yidhi, annaga waa iska baxaynay. Shaaruqaana yidhi aa dhahay, macalinkaa dhahayo, macsalaama sari, intee u socotaa uu yidhi. Yaa dhahay? Shaaruqan. Ee macalin, intee u socotaa? Aniga waa baxaan dhahay uu yidhi.
कब तो हो गया, 6 बजे, संडे है, मैं जाके पिक्चर देखूंगा। फिर कौन सी पिक्चर? मैंने कहा, स्टर्लिंग सिनेमा है, माफ करना, साउथ बॉम्बे में है। और
Xaggee u socotaa uu yidhi adiga? Waxaan dhahay uu yidhi dadkii aan la kulmayno axadda xiga aan isugu imaanaynaa aan dhahay uu yidhi. Marka anigu waa baxaa, filin aan soo fiirsanaa. Meesha aad filinka ka soo fiirsanayso intee waa? Bambay waaye uu yidhi. Niyahow, filin aan rabaa inaan soo fiirsado.
वहां पे एक न्यू सिस्टम डाला है, डॉल्बी। तो डॉल्बी और 70 mm में एक पिक्चर है जिसका नाम है एबिस, और they've started a new creme
Intuu ku yaalaa? War waa u kala tilmaamay uu yidhi, xaafad Dolby la dhahayo waaye, meeshaasaan tagaa mar walba aniga marka aan xoogaa yar aan rabo inaan nafiso, filin aan soo fiirsadaa. Shaaruqan waa ku dhegsaday, waa ku raacaa uu yidhi. Wuxuu yidhi intee i raacee adiga, filim ma fiirsanoo siduu yidhi. Barashada maxay ku imaaday? Ninkii directorka ah ninkan saaxiibkiisa baraya iyo ninkan uu la fadhiyey meesha ayuu ku bartay Shaaruqaan macalinkan, wuuba ku dhegsadayba. Wuxuu yidhi filimkan kula soo fiirsanaa. Sidee filimka ila soo fiirsanay uu yidhi, adiga waa ku khasban tahay uu yidhi. Ninkan waa nin macalin ah, waa nin professor ah waayo uu yidhi. Way soo baxeen, gaariyan watay uu yidhi, gaarigiyaan ku qaaday, shineemadiyaan tagnay, filimkiiyaa soo dhammaaday uu yidhi. Haye, waa baxaan dhahay uu yidhi. Intee u socotaa uu yidhi. Intee u socotaa? Maxaa lahaa? Gurigeygiyaan u socdaa. Haddii dhihi lahaa xataa transport aan ku siinaa ku noqo, aniga lacag ma hayo yidhi. Hadeertaan gaarigaagaa igu qaadee, waana iga daacaduu yidhi. Gaarigayga shidaal intaas aan ku laabto ma ku jiro. Adiga macallinkii Shaaruqan wuxuu ku noqday collegan diyesh, waa ku dhegay macalinka. Wuxuu yidhi markaan fiiriyey Waa wiil dhalinyaro ah. Wuu ii cabaaday, waa Shaarukhanya. Wuu ii cabaaday uu yidhi, dhibaato ay haysato. Intaas markuu igula hadlay uu yidhi, waa wada gurigeygayaan geeyey.